War degdeg ah: Cabdirashiid Janan ayaa loo diray diyaarad qaas ah si loogu soo badbaadiyo ciidamada Jubbaland oo raacdaysanaya. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay isaga oo hintinaya in uu ka gudbay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Wararka qaar ayaana sheegaya in uu isu dhiibay dowladda Kenya. Diyaaradihii loo diray Cabdirashiid Janan ayaana waxa ay wararku tabinayaan in ay degi waayeen. Hal diyaarad ayaa degtay, iyaduna waa ay kici waysay. Waxaa la filayaa in ay haleeshay mid ka mid a rasaasta ay ridayaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Xerada UK oo Cabdirashiid Janan uu ku sugnaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la wareegay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo Dolow laga soo raacdaystay ciidamadii dowladda, Beled Xaawana waa laga raacdaystay. Xaggee ayay ku haarsan yihiin ayaad is leedahay? Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ayuu ku dhex walwalsan yahay. Abiy Axmed ayuu baryayaa, garka ayuu haystaa, aniga iyo taageer ayuu taagan yahay. Halkani waa Hirka Wararka. Waxaan kuugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Gedo iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa sida uu yahay. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka sii share garayso, laagaa saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Maanta xaaladda gobolka Gedo waxay ahayd mid dagaal, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay o dhan ay sidaa u qasnayd, haddana waa ay ka darnayd. Doolow iyo Beled Xaawo ayuu xaalkoodu ahaa allow sahal. Doolow waxaa ka socday bannaanbaxyo, muuqaaladeennii hore ayaan idinkula wadaagnay, iyadoo ciidamada Itoobiyaanka ah falal liddi ku ah bini'aadinimada ammaanka ay ka geysteen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Haddii ay tahay afduub, haddii ay tahay dhac iyo bililiqo, haddii ay tahay kufsi, intaba waa loo geystay dadka Doolow, sida aan idinkula wadaagnay muuqaalkeennii hore. Shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaana sidaa xaqiijiyey, iyadoo taliyihii NISA ee degmada Doolow ilaa iyo hadda uu afduuban yahay ciidamada Etoobiya ee ku sugan degmada Doolow. Wararkuna ay sheegayaan in loo qaaday Addis Ababa. Saraakiil kale oo dhaawaca ayaa jira oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Etoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin xaaladda Doolow, dagaalka ciidamada Etoobiya ay kusoo biireen. Xaalkuna waa mid qasan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku sugan yahay Addis Ababa. Isaga iyo Abiy Axmed qodobo dhowr ah ayay ka wada hadleen, wayna isku fahmi waayeen. Waxaa lagu hardamayaa xaalka gobolka Gedo iyo cidda maamulaysa. Abiy Axmed waxa uu taageersan yahay dhanka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxa uuna ka dhex arkaa dantiisa gaarka ah iyo isdifaacidda uu Al-Shabaab uu iska ilaalinaya iyo kooxo kale ee laga yaabo inay ku sugan yihiin Soomaaliya sida Daacish in ay kasoo gudbaan aaggaas. Etoobiya ayaana u aragta gobolka Gedo aag difaac oo amnigeeda ay ka ilaalinayso. In Xasan Sheekh Maxamuud ay ku daba feeshana si weyn ayay uga soo horjeedaa. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisana Etoobiya aad ayay usoo dhaweysteen, danahoodana muddo badan ayay u fuliyeen. Xaalkana hadda waa uu cakiran yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna gaariga meel uu u dhaqaajiya ayuu la'yahay. Hadba gear 1 ilaa gear 3 haddii la geliyo, marshada waa uu qaadan waayey. Villa Soomaaliya iyo Addis Ababa, dabaysha wararka sheegaya in ciidamada Etoobiya ay gobolka Gedo ku awood bateen ayaa si weyn isu soo taraya. Garoomada diyaaradaha, saldhigyada, degmooyinka muhiimka ah waxaa gacanta u haya ciidamada Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkii Soomaaliya la oran jiray madaxweyne kahna waxa uu baryayaa in lagu wareejiyo Soomaaliya. Mar bay Soomaaliya ahayd. Aan u gudubno xaalka Cabdirashiid Janan iyo degmada Beled Xaawo. Degmada Beled Xaawo maanta gelinkii dambe waxaa ka dhacay dagaallo aad u qaraar oo faraha laga gubtay, laiskuna fara saaray, xabadda kuleelkeedan lais dareensiiyey. Hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ugu horeeyaan madaafiicda iyo hoobiyaasha ayaa laisu adeegsaday. Ugu dambeyn, ciidamada Jubbaland oo helay gurmad aad u tiro badan ayaa waxa ay gudaha u galeen xerada UK ee uu maalmihii dambe ku sugnaa Cabdirashiid Janan. Waxaana la sheegay in Cabdirashiid Janan uu xerada isaga baxay, kuna sugan yahay aagga Mandheera ee uu ka gudbay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sidaa xaqiijinaya, walow dhanka Cabdirashiid Janan aanan xog rasmi ah laga haynin halku uu ku sugan yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana la soo warinayaa diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca oo saddex diyaaradood ah in ay u dirtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, weliba gaar ahaan xerada UK uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan ay u magacaabeen Taliyaha nabad sugidda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhowaan halkaas ay geeyeen. Markii xaaladda in ay ku jaqan tahay la fahmay ayaa diyaaradaha loo diray. Diyaaradaha ayaa la soo warinayaa in labadii ugu horreysay ay degi waayeen, midii ugu dambeysay ay degtay, iyaduna ay kici waysay, oo la filaya in ay wax gaareen, ay diyaaraddu cillad ay ku timid. Ma rasaas ayaa haleeshay, ma wax kale ayaa ku dhacay? Ilaa iyo hadda xaalkeeda si toos ah looma baahin, balse warbaahinta Jubbaland ayaa qoraysa in diyaaraddu ay kici waysay, xerada UK ciidamada Jubbaland ay la wareegeen qaybo ka mid ah, Cabdirashiid Jananna uu halkaas isaga baxsaday, isagoo oo la filaya haddii uu ku sugan yahay qaybo ka mid ah gobolka in uu soo hadli doonaa. Laakiin haddii uu warbaahinta la hadli waayo caawa iyadoo ay wararkan jiraan, waxaa xaqiiq noqonaysa in uu guud ahaanba Soomaaliya isaga baxay oo Kenya isu dhiibay. Waan ka war dhowri doonaa dhanka dowladda iyo waxa ka soo baxo. Xaalka gobolka Gedo markaan si aan daraasayno oo aan qiimeyno, maxaa la isku hayaa? Yaa isku haya? Maxay tahay waxaa looga dhammaan layahay gobolka Gedo? Maxaa shacabka gobolka Gedo loo cunaqabatayna, loo dhibaataynaya? Aaway dhaqankii gobolka Gedo? Siyaasiyiin kale oo siyaasiyiintan ka madax bannaan miyaysan jirin? Su-aalahaas ayaad isweydiinaysaa. Gobolka Gedo waa gobol istiraatiiji ah marka la eego Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia. Kooxda Al-Shabaab ayadoo naftirkeeda gobolkan waxay u aragtaa aad muhiim u ah oo ay ka cunuqabatayn karta Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia, oo ay hal mar saddex jiha ay ka weerari karaan. Jubbaland gobolkan iyaduna wuxuu u yahay gobol sidaa kale muhiim u ah, oo joogitaankeeda gobolkan waxa uu wax weyn ka tarayaa xiriirka ay la leedahay Kenya iyo Ethiopia, oo iyada inta badan ay ku tiirsan tahay. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo xirtiisana ay ku dhow yihiin. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya loo doortana waxa uu isku dayaa in gobolkan uu gacanta ku dhiga. Dowladda haddii gobolka Gedo si buuxda ay gacanta ugu dhigto, waxa ay ka dhigan tahay in ay isku fidisay xuduudda ay la wadaagto Kenya iyo Ethiopia Soomaaliya, waana halka ugu muhiimsan xuduudaha Soomaaliyana barbilow u noqon karto in lasoo xiro. Laakiin yaa keenaya? Waay sidee loola dhaqmaya Axmed Islaam Axmed Madoobe? Cabdillaahi Yuusuf laga soo bilaabo, Shariif Kuxiji, Xasan Sheekh teerimkiisii, ilaa Farmaajo, ilaa Xasan Sheekh oo hadda mar labaad ah, waa isla soo taagan yihiin. Cid walba waa uu la soo dagaalamay dagaaladiisii Al-Shabaab ilaa madaxweyne. Waa ninka ugu mayalka adag ee hogaamiyey kooxeedyadii Soomaaliya soo maray ilaa iyo hadda qoriga dawada haya. Mar kasta uu warbaahinta la hadlana waxa uu ku hanjabaa waxa keliya uu garanaya inay tahay xabadda, cidna aysan ugu adkaan karin. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u arkaysay nin qoriga iyo rasaastaba calaanjiyey oo dadka birta calaanjiye loo yaqaano ayay u dirtay, laakiin markii uu tagay Beled Xaawo waxa uu noqday bisad oo xerada UK ayuu ka soo bixi waayey. Ugu dambeyn oo xaggaasi iyo Kenya ayuu u cararay. Xaalkan gobolka Gedo markaan ka eegno dhanka Ethiopia, waxay u aragtaa iyadu in ay amnigeeda gudaha ka difaacayso. Haddii ay gobolka Gedo ay ka baxdo oo xuduudeeda ay tagto, waxay sheegaysaa in halkan ay isku soo fidinayaan kooxda Al-Shabaab, sidaasna ay suuragal ugu noqon karto Al-Shabaab in ay galaan kilinka shinaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasna ay usii gudbaan Addis Ababa iyo Ethiopia inteeda kale ay ku faafaan. Ethiopia waxay ku candaconaysaa in taas ay ka hortegayso, Axmed Madoobe iyo tiimkiisana ay u yihiin wakiilo Etoobiyaan ah oo u shaqaynaya Ethiopia iyo wasaaraha hadda hogaaminaya Abiy Axmedba, iyadoo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay in ay joogaan rag la isku halayn karin oo ballanka bax badan, ayadoo Ethiopia xilligii Farmaajo ay Maxamed Cabdilaahi wasaaraha Ethiopia uu ahaa nin aad u taageersan siyaasadiisa la dhacsan, Farmaajona uu isku dayay si walba uu ku qancin kara Ethiopia in uu soo dhaweysto, ugu dambeyn uu soo dhaweystay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayay si weyn Soomaaliya iyo Ethiopia ayay u kala fogaadeen arrimihii badda iyo arrimo kale oo dhowr ah. Xataa dowladda federaalka Soomaaliya Ethiopia ay ku eedeysay in ay geysanaysa xadgudubyo ka dhan ah amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya, Masar iyo Eritrea Ethiopia cadow la-aan heshiise dhowr ah oo dhanka amniga ah la gashay, ciidamo ay u tababaraan, dhaqaale ay ka qaataan.
Taasna Abiy Axmed waa uu dareensan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa aysan ahayn rag la isku hadlayn karo, oo haddii uu la safta ay berri kaga bixi karaan danta ay leeyihiin markii ay ka gaaraan. Waana sababta Abiy Axmed maanta uu u diiday soo jeedintii Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd gobolka Gedo amnigiisa iyo maamulkiisa dowladda federaalka in loogu dambeeya, Jubbaland in dowladda ay ka adkaanayso, ciidamada Itoobiyana ay raacaan ama ay taageeraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu ku sugan yahay Addis Ababa, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan inuu kusoo laabta magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu dhowr su'aalood iyada oo ay hor yaaliin ayuu dalka kusoo laaban doonaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, ummadda Soomaaliyeed ma la hadli doonaa oo ma ka qancin doonaa xaalka dalka xilligan uu maraya, haddii ay noqon lahayd abaaraha, haddii ay noqon lahayd dagaalada u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, dagaalada u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab, ee dhanka qabaa'ilka, colaadaha sokeeye ee dalka guud ahaan ka soconaya. Markaan eegno Maxaas waxa ka dhacaya ee gobolka Hiiraan ah, markaan eegno Laascaanood iyo Puntland waxa ka socda, Somaliland waxa ka dhacaya, abaarta ka jirta ee Awdal, qaybo ka mid ah dadka ay biyo la'aan u dhimanayaan iyo cunto haba sheegin, xoolahoodii goor hore ay dhinteen, xaaladda gobolka Gedo oo ayada ay tahay alowsahal, Shabeellaha Hoose markaan fiirinay iyo Koonfur Galbeed guud ahaanba iyadana Al-Shabaab deegaano ayay la wareegeen, dadkuna abaar daran ayay wajahayaan. Xaalka Soomaaliya aad ayuu u cakiran yahay, madaxweynahana dhowr bilood ayaa u harsan. Dadka Soomaaliyeed waa ay u dheg taagayaan khudbadda nuuca ay tahay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu jeedin doona, waana mid si weyn loo sugaya. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso uu jeediyana waan kusoo gaarsiin doonaa. Xaalka gobolka Gedo waa mid aad u cakiran, markastana waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.